Markuu maalintaa labaadna mandarkaas argagaxa indhihiisa ku arkay buu go'aan gaaray. Wuxuu la hadlay aabbihii, isaga aabbihiis buu la hadlay. Wuxuu yidhi, dee umuurtaasaa jirta, gabadhii noocaabay noqotay. Odaygii marka muxuu sameeyey? Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiina yaraa ee Hallibaan Xirsi. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2003-dii. Waxaynu joognaa waddanka Libnaan ama waddanka Lubnaan. Runtiina qisadu waa qiso aad u cajiib ah oo xanuun badan. Haddaba saaxiibayaal, intaynaan qisadeenna bilaabeen, marka hore 20 sekin oo gobonnimo leh, 20 sekin oo muuqaalka aad like-ta ku saaraysaan, sidoo kalena channelka kusoo biiraysaan oo subscribe-ta ku jiidanaysaan. Haddii aanad horay u sameynin intaas, hadda samee please, adigoo mahadsan sharfan. Waa codsi, maaha amar. Waxaan filayaa hawshaas inaad ka farxalateen. Haddaba saaxiib iyo 20-kaa sekin haddii aad like-tana ku jiiteen, sidoo kalena muuqaalka ama channelka subscribe saarteen, aynu hore u soconno. Qisadeennu sidaan sheegayba waxay ka soo bilaabanaysaa waddanka Libnaan sanadkii 1989-kii ama 1989-kii, sidaad u garanaysaba u dheh, ama 89-kii dheh ama 89-kii dheh. Waddanka Libnaan baynu joognaa, gaar ahaan tuulo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Bacalabaka. Haddaba sababtaan kugu sheegay marka bilowgii qisada in qisadu ay dhacday 2003-dii waa sax, taa waan kuu soo wadaa, waa sirta qisada. Laakiin 1908 ama 98-dii baynu kasoo, waa 89-kii baynu kasoo bilaabanaa. Tuuladaas waxaa ku noolaan jiray nin oday oo taajir ah oo lagu magacaabo Abunasaar. Abunasaar wuxuu ahaa dee nin Ilaahay wax siiyey buu ahaa, akoomada u buuxaan oo ganacsiga beeraha iyo wax soo saarkooda, meheradaha, dukaamada, gaadiidka, dadka qadeeyey, yacni dadka qadeeyey Ilaahay wax siiyadii. Qofan Ilaahay wax siin ma jiriyo, halkaasi qalad weeye. Dadka qadeeyey Ilaahay wax siiye, dadka qadeeyey waa sax, laakiin Ilaahay baa wax siiyey markaad leedahay, Ilaahay qofaan wax siiyey ba naguma jira dee. Qof walba waxbuu haystaa, laakiin dad saa'id waxuu haysto loo roonaaday iyo dad dhinacyo kale Ilaahay ugu roonaaday. Qof Ilaahay uu qadiyey ma jirto, laakiin annaga dhinacyo kale malaha caafimaadka miya, waxyaabo kaloo badan, Ilaahay dhinacyo kale wax naga siiyey. Laakiin ninkan wuxuu ahaa dadka lagu magacaabo jabweynayaasha. Waa dadka iminkaan doonayo anigan qudhayduna ka mid noqdo, laakiin dariiqan iminkaan hayaahay ma aha, soo maaha kii aan halkaa ku gaari lahaa. Almost kolley waxaan rajeynaya inaan aaqirkii inaan noqdo milliardaire ama billionaire inaan noqdo. Qof kasta inuu doonaya inuu marka ugu dambaysa inuu dee jeebabka buuxsado oo adduunyaaba sidaa u samaysanba, qof waliba damac baa ku jira, soo maaha? Allah noo wada sahla dhammaanta. Haddaba ninka odaga lagu magacaabo Abu Nasaar saddex caruur ayuu dhalay. Saddexdan carruurta waxaa ugu muhiimsanaa Nasaar oo ah ninka qisadu ay ku saabsan tahay, iyo laba kaloo wiil iyo gabadha, Bishaara iyo Rana. Bishaara waa wiil, maaha gabadh maaha, iyo Rana oo ah gabadha reerka ugu yar. Saddexdaa xibnood buu dhalay odagaani, oday Ilaahay wax siiyey oo dhaqan oo dee taajira. Wiilashan markaa midkan lagu magacaabo Bishaara wuxuu ahaa nin xogaa saaxiibu mashaakila, dadka fududaysiyaasha ee aan laga nabad, xataa asagoo yar buu dadka fududaynayaayo. Waad garanaysaa dee dadka dhibka badan, waad garanaysaa dadka tuubiyeeya, dadka dhiba, dadka waaweyn aan ixtiraamin, iska nuucayo miirana. Haddaba muddaa la joogay, wiilka reerka weyne lagu magacaabo Nasaar markaa wuxuu jeclaa gabarh asaga abtigii dhalay. Gabadhaas marka uu jeclaa ninkan lagu magacaabo Nasaar waxaa lagu magacaabaa Faisa, gabar bintu xalaal ah, akhlaaq badan, sharaf badan, yacni astaan kastoo gabar lagu sifeeyba way lahayd, way ku wanaagsaneed dhinac walba. Faisa iminka ku jirtaa baan malaynaya channelka. Wax alle wixii Faisa la yidhaahdo ama F ka bilaabmaba maanta commentiga kala kiciya dee oo ismuujiyo oo markaa dee waa kaalintiinii bay keligeen ma lihidiin, laakiin waxa weye magaciinni baa soo galay, ma ogta. Almuhim, gabadhaasu jeclaa. Dadku waxay odhan jireen yaraantoodii annasaar lifaa'isa wa faa'isa linasaar, yacni dadkaaba isku sheegi jiray ba siday saxaabu yihiin, siday isku jeclaayeen. Wuu ka yar da'weynaa gabadha xoogaa asagu, laakiin dee way isku soo baxayeen akiid.
Wiil abtigaa dhalay markaa isku fiicantiina dee, ama islaan waxaa la yidhahdaa eedadaa dhashay, gabadha eedadaa dhashay, waa iska caynkaa. Inkastoo bahashu aanay caynka ku wanaagsanayne, suuqaa kale inaad ka qaraabataan ee arsaaqadiina iyo calafkiina aad halka. Almuhim, yaanan arsaaqada kaa xidhin dee, meesha maslaxadaada ku jidho adaa garanayay. Haddaba gabadha iyo ninka aad buu mutacalliq ugu noqday. Weli asagoo dhallin yar oo markaa secondary ka baxay wuxuu yidhi, markaa gabadhaasaan doonayaa. Aabihii waa nin ladan oo inuu shaqeeyo waxa uma baahnaa. Wuxuu yidhi markaa, aaba, gabadhaa baan doonayaa buu. In la ii doono Faaiso oo la ii guriya baan doonayaa. Odaygii marka wuxuu ku yidhi, nin weli yar baad tahay, weli maad shaqo bilaabin, waxbarashadii weli way kuu dhiman tahay, oo dee imika secondary baad taagan tahay, dee guurkan imika aad ku degdegayso dee jooji. May buu yidhi, imikadaasaan guursanayaayo walaya bile wax kala soconaya wax kala naasacda. Dee waayahay, wuxuu yidhi, hataa inantii waxbarasha ku jidhaayo moogta. May buu yidhi, waxaa ka baxee dee muddo yar kadib baan isguursanayna markay iskuulka ka baxdee, iminkadaba halay doono. Aabihii markaa dadka ganacsatadana waa garanaysaan oo carruurtooda inta badan way ixtiraamaan oo way kolkoliyaan. Marka wuxuu yidhi, waa tafadal buu yidhi, oo diyaar buu yidhi. Odaygii halkiibu ka jicirto, wuxuu tegey Abu Faa'isa oo dee seedigiina. Wuxuu ku yidhi, inankaygan yar baa wuxuu doonayaa gabadhaada, marka si wanaagsan oola xidid. Hadda waa caynkaa, anigana waad garanaysaa Abu Nisaar baan arday, nin Ilaahay wax siiyo karaameeye baan ahayoo, gabadhaa dee axla caysh bay ku noolaanaysaa, nolosha ugu karaamada badan ee ugu ma garanaysaa tarafuha iyo faakaysiga badan bay ku noolaanaysaa. Diyaar buu yidhi, laakiin bishardi waaxid, gabadha waa inay dhamaysaa iskuulka. Waa diyaar. Gabadhii iyo wiilkii ahaa Nasaar sidii baa lasugu mehriyey. Muddo yar baa la joogay, kadibna iskuulkii bay soo dhamaystay, waa la isguursaday. Noloshaasi markii jacayl laysku guursado, anugu jacaylka waan aaminsanahay, weliba dee qabiir baan ahay moogtahay. Jacayl wax la yidhaahdo waxaan aaminsanahay inuu yahay oksijiinka nolosha, wax nolosha qurxinaya inuu yahayba. Keligaa iskama faraxsanaan kartid oo iskama jaqabsan kartid oo iskama si kastaba wadaad waxa uu xagga minallahi jannada ku tashay, jannada dhammaantiin waynu sugi, laakiin acmaashaada wanaagsan iyo salliga badan aad akhrinaysa iyo khayrka farxad waad ku helaysaa, laakiin farxaddaasi midna waa qalbiga, midna waa tii nolosheeda, dhulkii adduunkii wix dhan ay ku qurxoonaanayeen, ee locationkii cuntadii ku macaanaanaysay wax walba. Jacayl la'aan ma soconaysa baashu moogta xabiibtii ama xabiibi ya kelmad baa iga soo baxsatay moogta, astaan weeye. Waayahay, warkiiga badan saaxiibayaal raalli ka ahaada. Qof baa maalin wuxuu ii soo qoray, niyo meeshu mamaaweelada carruurta mase qisaad meesha kusoo jeedinaysaa? Marka warkiiga badan hay u karaahsaneen, laakiin sheeko dheer baan ka sheekeynayaayo. Haddee sidii tafsiirka Qur'aanka Kariimka uma akhrin karo, baashu waa inay xoogaa dalcabilaash inuu ku dhex jiro wey iyo suuga yar iyo wax. Wiilkii gabadhi markay jacaylkaas ku guursadeen oo noloshooda ay qurux badan tahay oo muddo ay joogeen, laba carruur ay isku dhaleen, laba wiil. Wiilkii koowaad waxaa loogu magac daray Abu Nasaar, wiilka Nasaar aabihii baa loogu magac daray oo wiilka awowgiia. Kii labaadna ayaa loogu magac daray bilcadaala, yacni gabadha Faa'ise aabaheed. Faa'ise aabaheed marka waxa lagu magacaabaa Xasan baa lagu magacaabaa. Khalaas, labadii oday baa loogu magac daray carruurtii. Waa dhaqan wanaagsan kulley, carruurta awowgoodina loogu magac daro wax qaldan maaha. Muddaa la joogo, jacaylkii dee cirka iyo caadadku marayey, noloshu way qurxoonee. Dabcan ninkan lagu magacaabo Nasaar wuxuu ka tirsan yahay ciidamada booliska, askari wey, laakiin aabihiisa ladan. Noloshu way qurux badan tahay, waa la socday. Markan la isguursanaya marka waa dee sagaashameeyadii oo markaa 89-kiiba qisadu soo bilaabanaysaa, laakiin sanad iyo laba kadib markii gabadhii ay soo qalin jebisay isguursadeen, muddaa la joogay. Muddo markii la joogay, ninkii asaga ahaa ee saxaabu mashaakilka ahaa ee ninkan la dhashay Nasaar ee ahaa Bishaara, asagana wuu guursaday. Nin yacni wuxuu ahaa mucasaba oo kontaroolka iyo dadka inuu dhibo iyo waxaas ka jecel. Markaa gabar kasta uu guursadaba way kala cararayaan. Inuu xakameeyo uu qasbo oo kontaroolo uu yidhaahdo, may albaabka kama baxaysid, suuqa adeega ha kusoo daahin, sidaa ha yeelin, islaanta deriska ha la hadlin. Gabar kasta way karaahsanaysaa, laakiin ugu dambayn gabar Suuriyaana bay isguursadeen, carruur bay isku dhaleen, wuu iska xasilay. Markaa dabeecaddiisay fahantay kolley, amarkiisay qaadanaysa miya mase asagaa burji gaara gabadhan loo saaray? Waxaa jira nin kastoo dhib badan, islaan waxaa jirta dee kasii dhib badnaata ama meel saarta oo aanu la hadli karin, si kastuu u dhib badan yahay. Aniga waxaan garanayaa nin guursaday in ka badan 12 dumar ah uu guursaday, 12 dumar ilaa iminkan uu guursanaya. Tii uu qabana 2 sannadood lama gaarayso mid kasta, laakiin tii koobaad uu guursaday, bismillaahi raxmaani raxiim, ilaa iminkada wuu joogtaa, caruur 15 ka badanna wuu dhashay.
Marka dumarka qaar waxaa jiro dee Ilaahay karaameeyo oo sharaf leh iyo dhammaantoodba, laakiin xagga dooqa marka la yidhaahdo iyo isla jaanqaadka wax kalaa ka imanaya dabcan. Haddaba ninkaasi islaanta Suuryaankaaba ku xasilay, waa la joogay, qisadu weli ma bilaabanin. Hadalkayga badan baad ka dareemaysaan qisadu inaanay weli bilaaban. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2002-dii. 2002-dii waxaa qisada dhex bartanka ka soo istaagay oo soo dhex galay nin lagu magacaabo Ridwaan. Ridwaan oo marka xakee tahay, xakee ka yimi, xakee ka soo dhacay? Ridwaan waxa uu la dhashay Faa'isa. Nacam, Faa'isa waad garanaysaa. Marka Faa'isa waa gabadhan dee uu qaba ninkan lagu magacaabo wiilka Nasaara. Faa'isa markay soo see markaa ninka Ridwaan ee Faa'isa la dhashay qisada uu soo galay. Ridwaan waxa uu jeclaaday gabadhii ahayd Rana. Rana waxay la dhalatay Nasaar. Nasaar iyo Bishaara, odagan taajirka carruurta u dhalay, waxaa la dhalatay ugu yar gabar lagu magacaabo Rana oo 16 jira. Ridwaan marka gabadhaasu jeclaaday. Gabadha marka dhinaca kale marka loo fiiriyo, waxaa dhashay eedadii baa dhashay ninkan, oo walaashiisna waxaa qaba gabadhan walaalkeed oo Faa'isa ayuu la dhashay. Gabadhuna waxay la dhalatay ninkan lagu magacaabo Nasaar. Gabadhii buu jeclaaday markaa. Jacayl weliba wuxuu u qaaday lafta iyo dhuuxa iyo dhimarka iyo dhiigga iyo lubiga iyo laabtaba ku faafay buu qaaday oo yacni yaab leh. Laakiin waxaa la yaab ku noqotay ninkaas markuu jacaylka noocaya soo bandhigay oo isku yiri gabadhii u dhadhawaa, isku dayay inuu u dhowdhowaado, inay af muggi ku diiday, af buuxa inay ku diido, tiri: "Ma doonayo, walaa habeen baana doonahayn, walaa maalina ma doonay." Waa la yaabo, waxaa le: "Talow gabadhu maxay ku diideysaa ninkan?" Gabadhu aslanba waxba u qarsoonaa, ma waxbarashada inay dhamaystay bay doonaysay, mise kale aan igu helin? Dee qasa maaha qofku dooqaaga inuu noqdo markiiba ama uu hore ka aqbalo. Gabadhii way ka dhaaratay, way diiday ninkii ahaa Ridwaan. Haddaba Ridwaan markii diiday, markaa Ridwaan intaa kuma haraya dee, wuxuu kaashaday hooyadii oo gabadha eedadeed ah, wuxuu kaashaday walaashii oo Faa'ise ah, wuxuu kaashaday aabihii oo odayga saaxiib la. Dhinaca walba laga soo galay, waa la cadaadiyey. Faamilkeediina way cadaadiyeen, faamilkii reer abtigeedna way cadaadiyeen. Markii la cadaadiyey gabadha, dhinac walba laga soo galay, ugu dambeyn dee khalaas, waxay tiri: "Waa diyaar," bay tiri, "waan ogolahay, laakiin bishardi waaxid, ilaa iskuulka aan dhammeeyo shaqayo shuqul kuma lihi, ismana guursanayno, ismana shaqana isku." Waayahay buu yidhi, iskuulka imika hadday dhammaysanayso waaba sugayaaba, anaaba diyaar waaba, 100 sano sug haddii la yidhaahdo. Qofku markuu jacayl uu aaminsan yahay, tanaasul walbaa ka diyaara, wax walbaa ka diyaara. Waxaa laga yaabaa islaan la qabo inuu yidhaahdo toddoba ciyaala markay soo dhasho kadib hadday ii timaado xataa waan guursanaya, diyaar waa sugayaaba. Soo maad arkin kuwa ku dhahaya, hablaha si gaar ula hadlaya moogta, kuwa ku dhahaya: "Soo maad arkin xiriir baan leeyahay markaad dhahdid, maya maya, dhib male, anigana dhinac igu jiid oo sii wad anigana ama waqtiga qaar ka mid ay sii waqtiga." Soo ma arag ninkaas gabarh xiriir leh ama la qabo ninka isku soo lamaaninaya imaadare kasku jacayl baa haya, oo gabadhan wuxuu la dhacsan yahay dabcan hanaankeeda iyo nidaamka. Almuhim, gabadhii iyo ninkii waa laisku meheriyey, laakiin bishardi waa inay waxbarashada dhammaysataa. Nin marka gabadh u mehersanta waad garanaysaa, lambar kow muxuu ka fikerayaa? Waxa koobaad ay u baahan yahay, si qaldan ha u fikirinaya meeshan, waxa koobaad uu u baahan yahay waa inuu gabadhii la xiriiro dee, isla hadlaan, isfahmaan, nolosha guurka kasii sheekaystaan, qalbiga u qaboojiso, xabiibi, xabiibtii baba. Laakiin walaa telefoon baanay ka qabanaynin, walaa telefoon baanay usoo diraynin, walaa meel kastuu isku day inuu kala hadlo, wejiba ma siinaysaba. Wax weji ah iyo wax karaamo ah iyo wax ma garanaysaaye dee hadal jilicsana ma ku arkay. Albaabkasta garaac, si kasta samee, hadiyado marka qaar albaabka iskula soo looxi oo la soo istaag, cid dheg jalaq u siraysa, cid ujeedaaba ma jirtoba. Waa markay kugu daran tahay, marka aan lagu jawaabaynin, lagu garanayn waxa lagaa aaminsan yahay iyo waxa lagaa dabacsan yahay, aad wareereysaa, waad ku wareereysaaba. Almuhiim, markuu muddo ka daba xarbinayay oo telefoon u dir, WhatsApp iyo waxda berigaa ma jiraan, laakiin fariimihii gacanta iyo hadiyad qof loo soo dhiibay iyo iyadoo iskuulka ka soo baxday meelaha uu istaagay, wax kasta waxba kama soo nasaxadaanin. Dee markuu albaab kastoo garaacay ku khasaaray oo wax walba uu sameeyey, baa wuxuu yidhi: "Tolow niyo gabadha waxaa dee inay iskuulka dhammaynayso saa ku sugaysa ka sugow, wax kale ami jiraan niyo, maba ku doonaysaba dee qof ku doonayo weliba kuu mehersan."
See ku dhici kartaa inaanay fariina kaaga jawaabin, hadal jilacsana kugula hadleen, naxariis iyo jacaylna kuu muujin, telefoonna xataa aanay kaa qabanayn? War talow se wuxuu jira. Go'aan buu gaaray marka gabadhan inuu dabagalo. Gabadhan talow ma iskuulka dhexdiisa macallimiinta mid ka mid a ama ardayda kale iskuulka miyay jeceshaniyo, mise wax kala qaldan, ma ujeedo kala meesha ku jidhaniyo, se wuxuu jira isaga? Marka de waa la arkayaa, waa nin weyn oo isma qarin karo oo iskuulkiiyo meelahaasan taagnaanaya hadduu yidhaahdo wuu ka fashilmayaa. Qof kaluu wakiishay, walaashii Faa'iisu, wuxuu ku yidhi: "Gabadhaas ii ilaali," buu yidhi, "kor igala soco xaaladeeda, bal markay iskuulka tegayso, markay ka soo noqonayso, markay guriga joogto, bal inay qof kale ama telefoon kala hadasho. Adiga kaama shakinaysa, sax? Oo dee waxaa dhashay eedadaa baa dhashay, eedadeed baa ku dhashay, ayana haba abtigaa baa dhalay, soo maha? Kaama shakinayso adiga." Marka intaad daba geshid oo gabadha dhinac walba ka geshid oo baadhid, bal soo eeg gabadhan waxay damacsan tahay iyo siday u fakeraysa iyo inay qof kale xiriir la leedahay iyo waxa. Gabadhii marka waxaa isku dayday gabadhii inay daba gasho Faa'isa. Si kastoo ay samaysay iskuulkii, marka qaar agtiisa sii istaagto, waa islaan ilmalaho dee iska mashquulsano, marka qaar xaafadaha iyo meelaha kula sheekaysato, ereyo sirbaar ha weydiiso, wax walba ay samaysay waxba ugama soo naascadaanin. Markay waxba soo naascadaan waayeenba, waxay go'aansatay inay qof sidii askariga daba dhigto, maalin kasta daba taagan oo gabadhan tilaabo kasta meesha dhigto ka daba dhiga. Qofkaasi marka waa kee? Waa Xasan. Wiilasheedii mid ka mid a oo dhallinyaro ah bay tidhi: "Gabadhaas dabagal, iskuulkeeda agteeda istaag, kor kala soco markay iskuulka ka soo baxdo, markay tagsiga soo raacdo, markay iskuulka sii gelayso, markay suuqa aadayso." Gabadhan marka waa gabar dhallinyaro oo iska labisan oo dharka ugu quruxda iyo soo jiidashada badan bay tii xidhato bay suuqaas ka laafyoonaysaa. Rag oo dhan baa soo wada eegi. Dumarkuna de markay sidaa waalida u labistaan, waraabe kastoo gidaar fadhiyaayo sidaasuu dheg iyo qadaad uga fiirinayaayo, wuxuu isku dayaa inuu la hadlo, moogtaa. Wiilkii dhowr maalmood buu gabadhii ku daba jiray ahaa Xasan. Wuu eegayaa iskuulka agtiisu istaagaa, meeluu isku aad aadiyaa, markay soo baxdo fiiriya. Ugu dambeyn hal xaqiiqo oo tamaam ayuu soo helay ninkii Xasan ahaa. Xaqiiqdu waa maxay marka? Gabadhan iskuulka markay usii socoto, dhaqsii maraysa, faraantiga way siibtaa. Faraantigan ay dee gabadha ninkan baa guursaday, soo maaha? Xasan waxaa guursaday Ridwaan. Faraantigii baa marka gacanta ku jira, waa shahaado muujinaysa. Soomaalida xataa barnaamijkaas way lahaan jireen oo gabdhaha qaab bay timaha u xiran jireen baa jirta markii lasoo doonto, ama xataa gamba yar bay qaadan jireen, laakiin timahaas baa la hagaajin jiray oo geesa xir baa la odhan jiray. Gabadhaas marka faraantiga markay iskuulka usii socoto way iska siibaysaa, iyadoo caadi bay gelaysaa iskuulka. Intaa waxaa dheer, intaaba waa caadi, waxaa laga yaabaa inay dadka kugu mashquulayo waxaase, inan yaroo lagu magacaabo Cabdalla oo iskuulka dhigtabay soo raacdaa markay soo baxayso iskuulka. Marka qaar bannaanka ayagu isla taagan buu arki, marka qaar meel baa laisla aaday oo laisla sii socdaayo, meel kale iskuulka waddadiisa, waddada guriga laga leexanaya, kadibna halkaa iyo kor baa laga soo wareegaya. Marka asagu xaqiiq ahaan ma garanayo gabadha ninkan inay jeceshahay, laakiin wuu arkayaa dee ficilada socday iyo inta faraantii layska siiba ninkan lala socdo oo la raacraacayo. Adiga maskaxdaada maxaa kusoo dhici lahaa? Almuhiim, riboodkaasu keena Faa'isa, hooyadiisa abuu riboodkaa u keenay. Faa'isa riboodkiiba la booda, waxay dhakab ku siisay ninkii ahaa Ridwaan. Waxay tiri: "Gabadhan xiriir bay leedahay, nin lagu magacaabo Cabdallah oo deegaan kale ka soo jeeda bay la socotaa, waa caynkaayo," xogtii oo dhan. Wuxuu yidhi marka halkaa uga harbow xogta, maadaamaad ii keentay, anaa intii ka dambaysa dabagelaya xogtan. Gabadhaas lagama yaabo inaan ka haro, dee gabadha waan qabaayo, waa xaaskaygii, way igu mehersan tahay, markaa anaa la falgelaya umuurtan ka jawaabaya bilkaan. Asagaa bilaabay inuu muraaqabeeyo. Indhihiisa shanta ayuu ku arkay wixii meesha ka dhacayay, gabadhanoo ninkii la soo socotay wixii. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo isla taagan, madaxa qarxaya dabcan, dee gabadhaadii ama jacaylkaagii qof kale la taagan oo la qoslaysa oo la dhoola cadaynaysa, waa madfac wadnaha ku dhaca midka ugu daran weeye. Go'aan buu gaaray oo maalin maalmaha ka mid isku soo dhex tuuray iyagoo sheeke ku jira, Cabdallihii iyo waxay isla taagan yihiinoo bartanku ka soo istaagay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Shunuu maa hada alficl?" Yani waxaanaad samaynaysaa maxay tahay rana? Kadibna dee ninkii waba iska cararay, Cabdallihii wuu isaga tegey meeshooda, waxba ma yaalaan, moogtaa. Ayadii way naxday oo kadibna waxay ku hadashay garan weysay. Waxay: "Waan arkaya wax meesha ka socday, maxaad ula jeeda?"
Waxay tiri, wallaahi alcadiim, hay fadeexaynin, cidna u sheegin, shaydaan baa i qaaday. Waa iska sheekaysanayna, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaan maanta kadib ku qiyaami doonin, qofkaasoo dambe agtiisa inaad igu arki doonin, ballan baan kala gelayn. Wuxuu yidhi, malahan, haye, tiyaar baan ahay. Jacaylka riixaya, wax kasta wuu ka tanaasulayaa. Laakiin maalmo kadib haddana wuxuu indhihiisa shantaa ku arkay gabadhii oo ninkii la socotaa. Ninkan Cabdalla iyo gabadhan waa mutacalliqiin, mucaashiqiin, dad kala haraya maaha dee, way isdaba taagan yihiin. Markuu maalintaa labaadna mandarkaas argagaxa la indhihiisa ku arkay buu go'aan gaaray. Wuxuu la hadlay aabbihii, isaga aabbihiis buu la hadlay. Wuxuu yidhi, dee umuurtaasaa jirta, gabadhii noocaabay noqotay. Odaygii marka muxuu sameeyey? Telefoon buu diray, wuxuu wacay Faa'is wacay. Sidoo kale wuxuu wacay odaygii, dabcan wuu xanaaqay Abu Ridwaan ama Abu Faa'isa. Wuxuu sidoo kale wacay ninkii Nasaar ahaa ee qabay gabadhan lagu magacaabay Faa'isa. Dadkiiba gurigiisuu keenay. Wuxuu ugu horreyn la hadlay marka ninkii ahaa Nasaar oo gabadha la dhashay, Rana la dhashay. Wuxuu yidhi, Nasaar, nin sharaf leh oo qoys goba ka soo jeeda oo Ilaahay karaameeyey oo aabbihii nin magaca le uu yahay baa tahay. Raalli ma ka tahay gabadha walaasha oo maalin kasta ayadoo weliba nin u mehersan inay ciyaal kale iskala socoto, meelaha iskala wareegayso, faraantiga intay meel ku tuurto, meelaha qaraabiyadda ay kuwo kale kula jajabsanayso? Ma diyaar baad u tahay? Maybo, see u dhici? Wuxuu yidhi, caddaymaa la hayaa buu yidhi, Xasan oo wiilka abtigan aad dhashayba iyo ninkan Ridwaan iyo dadkan oo dhan markhaati kac. Waayahay buu yidhi, wallaya billa inaanay sidaa ku nabadgelin. Halkiiba ku soo orday asagoo ka tuuraya gurigii yimi ninkii ahaa Nasaar. Guriga aabihii buu yimid. Kadibna gabadhii intuu qabtay ahayd Rana, waxba ma weydiinba, maxaad ahayd iyo maxaad samaysay iyo waxaan la sheegaya maxaa ka jira muu dhihin. Intuu qabtay buu laftuu taagu jibi gabadha asagoo garaacaya. Marka waxaa guriga ku soo baxay aabihii. Aabihii baa qabtay oo intuu asagii laba dharbaxyo ku jiday bay, maxaa u dilaysaa gabadha? Ma adigaa dhalay? Ma aaba, arrin baa la sheegay oo gabadha nin bay. Wuxuu yidhi, ma adigaa marka kaamarad baad ahayd, madaa indhaha ku arkay? Naga tag buu yidhi, waraaba kula carariyay. Agteeda dambe haddaan kugu arkay buu yidhi, cunaha kugu dhegayaa buu. Gabadha anigaa dhalay, gabar ka sharaf badanna ma jirto gabadhayda, bal xaqiiqatu waan huba. Waxaa kuu soo haray midkan xuna wasqaanka ee dhahaya gabadha asagoo qaba dacweynaya. Maanta laga bilaabo gabadheeda halkaas uu dhigaya, madaxeedu halkaa dhigaya, dib dambena ayaa oranaya hadduuba ka sheekeeyo fadeexeeyey oo waxa oo dhanba u sameeyey Ridwaan, gabadha halkaa buu dhigaya, adna albaabkayga. Odaygii arrintii meel dheer buu gaarsiiyey, qoyskii kale gaartay, waa la isku qarxay. Labadii qoys baa dee sidii isugu dhalaalay, sibidhka isugu dhalaalay, laisdhex galay, laisku xanaaqay. Dumarkiiba xanaaqay, ninkii Nasaara hooyadii ma walaalkiiba sidaa loo geliyay, wiilka wixii oo dhan faa'iisadii. Almuhim, labadii qoys gabadhiina waa la furay, waana la kala go'ay. Abu Nasaar iyo caruurtiisina xaggii u go'een, qoladii kale xaggii u go'een. Gabadhiina waa la furay. Ninkii Ridwaan ahaa aabihii isku duubana xaggii ka baxeen. Waxaa isku soo haray marka hadda isqaba Nasaar iyo Faa'iiso. Nasaar iyo Faa'iiso way heshiiyeen. Waxay yidhaahdeen, maadaama labadii qoys isku dhaceen oo dirireen, adigana laga bilaabo maanta qoyskaaga ma aadi kartid, anna ma aadayo. Aabbahay Nasaar iyo faamilkayga shaqa kuma lihi, aadna qoyskaaga shaqa kuma lihid. Sidaa ay u kala go'een baan annaguna labadaba uga go'aynaa. Soo diyaar mati? Nacam bay tiri, diyaar baan ahay. Muddo dhowr biloodaa la joogay, tilaabadaasaa dhaqan gashay, labadii qoysna toos ay u kala go'een. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba oo 2000 iyo dabcan saddexdii bilowgeedii ah baa waxaa dhacday ninkii Nasaar ahaabaa gurigiisa yimid. Shaqo ciidan buu qabtaa dabcan, isagoo ciidan. Markuu guriga yimid baa marka qada iyo isagoo qadaynayo fadhiya baa wuxuu dareemay xaaskiisu inuu xoogaa wejigeeda inuu wax ka dardareemayo, qof wax qarqarinaya inuu eg tahay. Kadibna wuxuu yidhi, Faisa, maxaa jira, maxaa qaldan? Maya bay tiri, waxa ma jiraan, waa caadi oo iska normal wey wax walba. Laakiin wiilkiisa Xasan baa la hadlay, intuu dhegta wax u sheegay wuxuu yidhi, aabe, waxbaa jira buu yidhi. Waxa maanta guriga nagu yimid buu yidhi abtigay Ridwaan iyo habaryartay, gabar kaloo magaceedu intuu sheegay. Labadaasaa inoo yimi, hooyay la joogeen maanta dhan, waa laisla qoslayey, hadda dhow naga tageen. Ninkii Nasaaraha marka intuu xanaaqay buu qarxay, dee qarxay si kale uma taqaanid. Muxuu ka xanaaqay? Dee ballanta laisku ogaa waxay ahayd faamilkaaga xagga iska dhig, ana faamilkayga xaggana iska dhigayaa. Heshiiskii baa laga baxay kow, oo halkana laisla qoslayaa. Lambar laba, dadkan isla qoslaya guriga joogay waxay meesha ka qabanayeen iyo waxa meesha laga maleegaya ma garanayo ninkan. Shib iska yidhi, laakiin wuu xanaaqay, laakiin wuu aamusay. Dabcan waxbaa dhacay, laakiin wax dhacay oo aad gadaal ka ogaan doontaa jira. Shib iska yidhi. Maalintii xigta wuu iska baxay, shaqadiisii buu iska aaday, cidna lama hadlin. Asagoo shaqadiisii jooga oo shaqo adagoo ciidan ku jira baa telefoon soo dhacay.
Yaa soo wacaya? Carruurtiisii, Xasan iyo wiilkii, wiilashii wixii baa soo wacaya, iyo Maxamed mid la yidhaahda iyo wixii. Waxay yidhahdaa, "Aabo, oh, mama, baba." Waxyaabo wuxuu sheegeen uu garan waayey. Yacni wuxuu ka fahmay erayadoodii markaa hooyo xaaladeedu caadi ma aha, xaalad adag bay ku jirtaa. Halkiibu ka soo orday, gurigiiba degdeg ku yimi. Mase guriga hadduu yimidba waa carruurtii ooyaya. Maxaa ku dhacay ma garanay, wuu ooyayaan. Wuu dedejiyey, kadibna wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay hooyadiin?" Ah, waxay ku yidhaahdeen, "Hooyo musqushay gashay ama suuliga sidaad u garanaysid ama xamaamkay gashay, kadibna gudaha waxaanu ka maqalnay qaylaan ka maqalnay. Qayladaas iyo buuqaas waxay ahaayeen ma garanayno. Ilaa haddana suuliga way kasoo bixi laadahay. Muddo 2 saacadood, 3 saacadood ka badan bay ku jirtaa. Qaylaana gudaha ka maqalnay markeedii hore ay gudaha gelisay." Akiid buu yidhi. Suuligii albaabkiisu garaacay, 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 cidna way ka furi weysay. Wuxuu go'aan ku gaaray marka albaabka inuu jebiyo, waayo kaloo furan ma jiro iyo waddo kale uu mari karaa. Albaabkii buu jebiyey siduu la xarbinaya, mase bismillaahi araxmaani araxiim, waa gabadhii Faa'isaheedoo dhulka sidaa u fadhisaa. Dhulka ayay fadhisaa, gidaar bay dhabarka saa ugu tiirisay oo dhabarkeeda ku tiirsan yahay, madaxeedana waxaa ka socda dhiig haddee sida qasabadda u duulaya ama tubooyinka, haw haw. Marka gabadhan waxaa cad in madaxa nabar culus uga dhacay, musqushoo dhan ama xamaamkao dhan waa wada dhiig. Ninkii marka wuu yaabay, talow gabadhan maxaa ku dhacay? Suuligana wuu xidhnaa, soo maaha? Kadibna waxaa dhinaceeda midigta taalla oo meel wax yar u jirta taalla bastoolad baa taalla. Wuxuu jiri marka malaha maayada isdishiniyo inay isdishay u badan tahay, sababta suuligana wuu xidhnaa, ayadaa ku jirta, wayna wada dhiigaysaa. Gabadhii usoo dhadhawaada, wuu fiirfiiriyey, mase wuxuu dareemay inay xoogaa weli neefsanayso, nafti baa weli ku. Markiiba wuu la soo cararay, wuxuu yidhi isbitaalka, isbitaal. Gaarigii tagsiga ugu dhawaa buu qaatay, gabadhii buu la soo cararay. Oday adeerkiisa ugu dhawaabaa wuxuu dareemay qayladii, wuxuu kusoo baxay, odaygii baa soo raacay. Gabadhii isbitaalka la keenay. Isbitaalka markii la keenay, wax yar la joogay oo camaliyadii iyo wixii badbaadinta la bilaabi lahaa, gabadhii way go'day. Waxaa la xaqiijiyey inay dhimatay. Laakiin yaa soo gaaray goobta? Waxaa soo gaaray booliska iyo waxaa soo gaaray kooxahan dambi baarayaashii, wixii la soo gaaray. Dil baa dhacay, soo maaha? Dilkii marka waxay xaqiijinayaan bal in uu yahay faldambiyeedkan mid dila iyo inay tahay ismiidaamin, inay tahay gabadhan ayadu isdishay. Wixii baa la yidhi markaa la xaqiijiyo. Gurigii baa laga soo bilaabay dabcan, gurigii baa la eegay, meeshii gabadha ku jirtay, meeshii fadhisay, wixii baa la cabiray. Sidoo kale sawiray waxbaa laga qaaday, fara iyo waxbaa laga raadiyey. Fara saasoo loo garan karo meesha laguma arkin, fara si fiican loo garan karo meesha waa laga waaya. Okay, ninkii dambibaaraha markuu soo qiimeeyey wixii buu yidhi, "Hal qof baan u baahanahay, cid kale uma baahni. Gabadhan deriskeeda ma cid bay, ma xaalad waxay ku jirtay alo sahala, ma ayada rasaasta isku dhifatay, ma qof baa cadaawad u hayey, ma qof baa deyn kula, waxaa oo dhan ba uma baahni, walaa kaamirada uma baahni," buu yidhi, "in la fiiriyo. Hal shay baan u baahanaa, hal qof baan rabaa inaan su'aal weydiiyo bis. Halka qof waa kee?" Wuxuu yidhi, "Nasaar baan su'aal weydiinaya oo kaliya." Wuxuu yidhi, "Nasaar, gabadha markii aad guriga tagtay oo iyadoo xaaladan ku jirtay aad aragtay, isbitaal baad ula soo carartay sooba, ama dhakhtar baad ula soo carartay?" "Nacam," buu yidhi, "dhakhtar baan ka gaarsiinahayo, waxaan lahaa bal hala badbaadi." Wuxuu yidhi, "Marka imise isbitaal baad soo dhaaftay?" Isbitaalkan uu geeyey ma aha isbitaalkii ugu dhawaa gabadha, isbitaalkii guriga ugu dhawaa ma aha. Saddex afar isbitaal buu dhaafay, kii ugu dambeeyuu geeyey. Marka wuxuu yidhi, "Dhowr isbitaal baad kasoo gudubtay, soo maaha? Qof xaalad emergency ku jiran waad waday, sababtu maxay tahay?" Xoogaa buu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "May, isbitaalkan Daaru Xigma lagu magacaabaayo, waa isbitaal aad u tayo badan oo tayadiisii waxa de." Wuxuu yidhi, "Xabiibi, qof xaalad serious ku jiro badbaadin u wadaahay tayo ma fiiriya," buu yidhi. "Wuxuu fiiriyaa kaliya meesha ugu dhow, isbitaalka ugu dhow buu fiiriyaa. Kow kaba soo tagba taas." Wuxuu yidhi, "Gabadha markii aad u tagtay ee musqusha aad jebisay, bastoolad wax ka taalle ama hubkan isku dishay?" Wuxuu yidhi, "Agteedu yaalle." Okay buu yidhi, "Ayaduna isku dhifatay aaminsantaha markaa?" Haa buu yidhi, "Inayna isku dhifataan oga aaminsanahay anigu, sidaan aaminsanahay, maadaama bastooladan agteeda gacanteeda ay taallay, ayaduna meesha ay sidaa u fadhisay, inay isku dhifatay baan aaminsanahay." War fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Hadday gabadhu bastooladda isku dhifatay, albaabkan musqusha," wuxuu yidhi, "gudaha ilaa gabadhu ayada gudaha isku dishay, soo maa?
Gudaha dhiiggeeda iyo waxaase ku firdhan lahaayeenoo ku faniini lahaayeenoo meelahaasu dhiig gaari lahaa, laakiin albaabka qaybta bannaanka ee laga soo furo baan dhiig ku aragnay anagu oo meesha waanu tagnay. Dhiiggaas muxuu ahaa? Walaahi maybe, buu yidhi, anugu ma garanayo, laakiin waxaa laga yaabaa markii aan soo bixinayo, soo siday oo aan islaa gaariga saar, in madaxeeda oo dhiiggii maadaama timaheeda waxa u gaargaaray inay albaabka daaqadaas oo bannaanka inuu taabtay baa laga may, buu yidhi. Waanu eegnay meeshan lagu arkay dhiigga, meel madaxeedu xataa haddii ay iyadu hor istaagto uu gaari kara maaha, waa meel ka yar dadban. Albaabkana aslan markii la furay waxaa okay. Waxaa kale jirta buu yidhi albaabkan, ninkan waa nin caqli badan dabcan dambaaraha, wuxuu yidhi albaabkan suuliga furihiisu wuu ku jabnaayo, guduhu uga jabnaa. Marka sidee u dhici kartaa albaabka furaha cidda gudaha ku jebisa maxay tahay? Haddii gabadha gudaha ka furatay, maxay u jebinaysa furaha? Wuxuu yidhi, maxaan ka garanayaa buu yidhi, suuliya fura iyo waxaan wadama injineerkii meesha dhisay baan. War injineerna ma tiida hadee, waxaan suuliga gudihiisa furihii lagu jebiyo, furihii cad ka mid ah kusii jira qaybtan laga furo suuliga. May, buu yidhi, waxaa war iyo caalamka war fiican buu yidhi, war fiican, aad u fiican. Bastooladan yaa iskale ee gabadha isku dishay? Wuxuu yidhi, bastooladan anigaa iskale. Bastooladada gabadha yaa u dhiibay? Marka xagee ka heshay bastoolada? Wuxuu ma hadda bastooladda gurigay bay taallay oo anugu hadda hubkayga meeshaan dhigtaayo oo meel yaroo qasaalad ah fridge korkiisa bay ii saarnayd, fridge korkiisa ku saarnayd. Waayahay, wuxuu yidhi, gabadhu sida hubka loo rido ma taqaanay? May, buu yidhi, may aqoon. Okay, buu yidhi, marka haddii gabadhu aanay garanaynin sida hubka loo adeegsado ama loo rido, hubkan wuxuu yidhi waa hub ciidan buu yidhi, bastooladan waa hub ciidan. Markaa bastoolad ciidan sidee bay ku dhacday buu yidhi in gabadhu ay sida fudud isugu dhifato oo isugu disho? Maya wallaahi, haddii bini aadamku hadday hawl damacsan yihiin, moogtahay, waxay doonaan bay samaynahayaan, waxay wariyo caalba kama hayaan. Anu gabadha inay isdishay un baan ka aqaanaayo ama sidaasaan uma. Waayahay buu yidhi, war fiican buu yidhi. Gurigina waan tegey buu yidhi. Waa su-aasha ugu dambaysa ugu yaabka badneed ya. Gurigaan tegey buu yidhi, kadibna madbaqiinaan galay. Ninkii dambe baaraha wuxuu yidhi madbaqiinaan galay buu, ama jikadiina. Jikada markaan galay marka waxaan arkay buu yidhi oo ugu horreysa aan arkay baashan ibriiq ama tarmuus shaah oo qaxwo ay ku jirto oo weliba toddoba sideed qof ku filan. Marka gabadhu hadday shaah samaysatay, ayadii labadii carruurta unbaa meesha joogay, sababta tarmuuskan sideedda qof ay u karisay maxay ahayd? Ma dad baa u soo socday? Ma marti baa u joog? May buu wallahi anigu war kama hayo, anu shaqadan ku maqnaa baan ku leeyahayba. Horta hadalkii ma fahmaysid miyaa? Anigu shaqadan joogay, waxa guriga ka dhacayana ma garanayo, carruurtaa soo wacday, umuurtan baa la ii sheegay. Waa war fiican buu yidhi. Gabadhaada ama xaaskaagu ma waxay qabtay xaalado nafsaanaya? Ma dhibaata haysatay? Ma deyn baa lagu lahaa? Ma murugo kale ku jirtay? Ma culaysyo kale? Wuxuu yidhi haayo, ikti'aab bay dareemaysay, xogaa qalbi jab iyo culays iyo waxbay dareemaysay oo markaa umuurtaa way jirtaa. Okay buu yidhi, okay, war fiican, halkaagii joog buu yidhi. Markaa wuxuu waraystay qoyskii oo dhan waraystay, ninkan walaalihii, aabihii, adeerkii la socday, wixii oo dhan. Wuxuu la yaabaya marka ninkan dembi baaraha laba shay. Lambar kow, meydkan markii lasoo qaaday, maxaa masaafada intaa gabadhan dhaawac bay markii hore, maxaa masaafada intaa dheer loo soo waday oo isbitaalkii ugu dhowaa loo geyn waayey? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, gabadhan hadday iyadu isdishay oo suuliga isku dhex dishay, maxay tahay sababta dhiiggan bannaanka loogu arkay oo albaabka qaybta bannaanka loogu arkay dhiigga ku halaysan? Ya okay buu yiri. Waxaan rabaa buu yiri qoladan adila kuwan caddaymaha waxa ururiya oo meydadka iyo waxa baaraya xogaha, waxaan rabaa buu yiri inaad ii soo baartaan gabadhan bastooladda qaabkay ugu dhacday. Rasaastu ma dhinacay uga soo dhacday, gees bay uga soo dhacday, ma afsaar bay ugu dhacday oo wejiga inta laga saaray baa lagu dhiftay? Dabcan gabadha bastooladdu dhegtaas uga dhacday, dheg bay uga dhacday, dhegta kale ka baxday, madaxa qarxay. Marka wuxuu yidhi bastooladdu markay ku dhacaysay ma u dhoweyd mase cabaar bay u jirtay? Sidoo kale waxaad ii xaqiijisaan buu yidhi dhinacay uga soo dhacday. Ma gabadhu masalan ba iyadoo ma dhinaca midig bay ka timid xabaddu meesha ka soo dhacday, ma dhegta midig bay ka gashay marka hore oo dhegta kale ka baxday, mase dhegta kale kaga soo dhacday oo sida kale uga baxday? Ii soo baara. Isla markiiba si deg deg waxa u soo baxday jawaabtii dhakhtarka, sidoo kalena dambi baaraha. Wuxuu yidhi gabadha horta ugu yaraan 2 mitir ilaa 3 mitir buu jiray qofka ku dhiftay xabadda wuu jiray. Yacni qof inuu ku dhiftaas uma oga, laakiin xabaddu waxay uga soo dhacday buu yidhi ugu yaraan 2 mitir ilaa 3 mitir ka xagga bay u jirtay. Waxaa meesha ka baxaya markaa In ayadu gacanteeda isku dishay. Qof gacantiisu 3 mitir ka xaggay wax kasoo dili karto, waa sila asaga isku dhufan karaa ma jiro. Qofka dee dhowr sentimitir buu jiraa qofku markuu isku dhufanayo bistooladda. Inuu iska fogeeyna uma baahna, inuu dhegta iska saaro, dhush isku siiyo unbuu u baahan yahay hadduu isdilay. Ilaahay naguma keeneen. Tan labaad waxay yidhaahdeen dhegta midig bay marka hore uga dhacday, dhegta kale ka baxday. Khalaas buu yidhi, warku waa cad yahay buu yidhi. Dhammaan qoyskii warasta waa isku af. Marka aabbihii haddii la warastay sidaasuu hadlayaa, Abu Nasaar, walaalihii, Bishaara, dadkii oo dhan, deriskii wixii baa la waraystay: bal wax dhaqdhaqaaqa miyaad aragteen, wax meeshan socda? Midna. Faamilkii gabadhan Faisa ma laga yaabaa inay dhibaatadan ka dambeeyaan? Ayagii baa la waraystay, may. Sidoo kale waxaa la waraystay carruurtii baa la waraystay, carruurtii gabadhan ay dhashay guriga maalintaa jooga, Xasan iyo Maxamed iyo kuwii baa la waraystay. Laba ka mid a la waraystay. Waxay yidhahdeen annagu qolalkeena isaga jirnay, mar qura waxaan ku war helnay albaabka dhexdiisa qayle ka yeeraysa oo hooyana meesha ka dhex hadlaysaan dareennay. Kadibna muddo saacada albaabka way furi weysay, annaguna aabbaanu sidaa ku waxnay. Warkuba waa intaa. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa dembi baaraha, hal qof baan u baahan inaan su'aal weydiiyey buu yidhi. Hal qof oo muhiima baan doonaya inaan su'aal weydiiyo. Khalaas, hadda baashu waa iska warkuu cad yahay. Qof baan su'aal weydiinaya. Qofkaas marka waa kee? Waxaan su'aal weydiinayaa buu yidhi Maxamed, wiil yar oo 10-ka sano ka yar oo cidina aanay isdhahaynin su'aal baa la weydiin doonaa. Wuxuu yidhi maalintan wax dhacayaan halkeed joogtay? Gurigaan joogay buu yidhi. Haye, maxaad aragtay? Yaa idiin yimid maalintaa guriga? Yaa yimid? Maxaa dhacay? Aabba intaanu imaan ka hor maxaa dhacay? Hooyo markay suuliga gelaysa ma arkaysay? Iiga sheekay bin maalintaas laga soo bilaabo subaxdii markuu waagu idiin baryey ilaa xilligaas wax dhacayeen, iga soo bilow, iisoo dhammaystir. Wiilkii markuu hadlay wuxuu yidhi waxaa noo yimid buri xilli barqadiya awoowe iyo adeer baa noo yimid. Awoowe waa kee? Waa odaygan dhalay Nasaar iyo Bishaare iyo wiilashan dhalay, odaygii taajirka ahaa. Iyo waxaa noo yimid buu yidhi adeer oo ah Bishaara, ninkii dhibka badnaa. Labadoodaa noo yimid buu yidhi, guriga yimaadeen. Kadibna wuxuu yidhi waxaa ila hadlay buu aniga adeer baa ila hadlay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi qolka gal oo adiga iyo Xasan qolka ku jira. Shay arrin yaraan rabnaa inaan ka hadalno, hooyaan rabnaa inaan la hadalno, qolka ku jira, anagu soo bixinina. Qolkaan galnay buu yidhi. Awow wuxuu galay buu marka madbaqa ayuu galay oo qaxwo iyo waxbuu diyaariyey. Oo yacni tarmuuskan ama ibriiqan shaaha ee ilaa dhowr amase qaxwada ah ee toddoba sideed qof ku filan odagaa diyaariyey. Adeerna wuxuu yidhi qolkuu galay, waxaan arkayay buu yidhi asagoo bastoolad gacanta ku wata, bastoolada aabe asagoo gacanta ku wata baan arkayay. Kadib wuxuu yidhi albaabka suuligu gargaraacay, halkaasuu galay. Sababta marka ma garanayno gabadhan ay ayadoo suuliga ku jirta, dabcan markay imanayeenba suuliga ku jirta miya, ayadoo suuliga ku jirta ay nin albaabka u soo gargaraacay ka furtay ma garanayno. Ma carruurteeda mid ka mid ay u malaysay oo si emergency ugu baahday suuliga? Dabcan suuligooduna suuli caadi maa, suuli ballaaran buu ahaa oo waatan la dhahayaba 3 mitir bay xabaddu gabadha uga soo dhacday. Suuli aad u weyn buu ahaa oo leh meeshii qubayska leh oo tii sheeg xamaa meeshii la sheeg la dhex gelayay, wixii oo dhanba leh. Albaabka markay furtay, albaabka wuxuu ku galay guduhu galay buu yidhi adeer. Awowna bannaanku joogo. Anugu marka intaasun baan arkay buu yidhi. Wax kale warkama haya buu yidhi. Anugu intaasun baan arkay. Adeer oo bastoolad wato suuliga sii gelaya oo hooyana ay ku jirto iyo awowa shaah diyaarinaya. Kadibna wuxuu yidhi cabaar kadib baan waxaan bannaanka u soo baxnay waxna waa weyne. Hooyana ma soo baxayso. Gudahana qaylaan ka maqlayna, saas aaba ku soo wacnay. Qoloos buu yidhi. Bishaara ha lagu yeeri marka Bishaara. Cid kale uma baahna, Bishaara su'aal weydiina. Bishaara ayuu su'aal weydiiyey marka wuxuu yidhi faladambiyeedka dilka ninka ku eedeysan uu adig? Maya, maya buu yidhi, iska hubi hadalkaaga, waxaas wax kama jiraan. Anigu gabadhan maba isgaranaynaba, weligeedna ma arkin oo abtagaynu dhalo waan ogaa, laakiin warya caalba war ka bax buu yidhi. Wax walba waan ognahay, cadaymahana waadix baa meesha yaalla. Wiilkaa yar baan oo ma ilma dhashaad waraysanaysaa markaas se wax kaa yihiin? Ilma saqiir ayaa wax weydiiyey markaa maskaxiisa wuxuu ku soo dhacan buu iska sheeg. Ka bax buu yidhi. Waa la cadaadiyey, waa la cadaad. Ninkii wuu diiday inuu waxba sheego, waxna kuma cadda dabcan, laakiin wiilka hadalkiisa ilmaha yaryar inta badan waxay arkaan bay ka sheekeeyaan. Sidii loo cadaadinaya booliiskan waa taqaanaa de kabaha laga daba gashanayaa. Hadda su'aal baa lagugu soo celinaya, 4 beri ka hor su'aal la weydiiyo haddana dib lagugu soo celinayaa. Tafaasiisha meesha ka dhacday baa lagu soo qaadanaya. Kadibna waxaa lagu leeyahay markaad guriga soo gashay wiilkaad la hadashay markaad tiri qolka gal, kadibna gabadha suuliga u gashay, okay, wax waliba iska cad yihiin, maad noo sheegta kaliya, maxaad noo oominaysaa, noo daal. Sidii hadba dhinac looga soo gelaya ugu dambeyn.
Wuxuu bilaabay tartiib tartiib inuu wax u qirto, laakiin qiraalkiisu ma aha mid oo waadixa ma aha. Hadba xog yar buu sheegay. Hadba ugu dambeyn waxaa la ogaaday markaa in kiiska yacni waxaa laga shakisan yahay inuu asagu ka dambeeyo qiraalkiisa, laakiin 100% markii maxkamad la yidhaahdo, eeg halkan, maxkamad baa qofkan xukun ku fulinaysa marka la leeyahay, ma fududa. Wuxuu asaga hadduu qirtay xataa qiraalkan kaliya kuma filna. Waxaa la rabaa inuu sheego wax taageeraya, inuu keeno, inuu masalan ba waxay sameeyaan Carabtu jiliin inuu sameeyo oo qofkan qof baan dilay, halkaasaan taagnaayey, hadda noo matel meesha qofku taagnaa, hadaladii ku dhahday, bastoolada markaad la soo baxaysay, wixii dhan baa matalaysa, ama markhaati baa la keeni, ama cadaymaha dhakhtarka qaabka qofka loo dilay iyo qaabka faahfaahinta asaguu bixiyey baa is yeelanaya. Waa in qofkan hadalkiisa wax sii xoojinaya inay jiraan. Maxkamad iyo go'aan qof noloshiisa in laga go'aan laga gaaro ama xabsi daa'in lagu tuuro ama dil toosha lagu xukumay wax sahlan ma aha. Sidan Soomaalidu laablakacayo kale ma aha. Almuhiim, ninkii hadalladiisi marka waa lagu kalsoonaa waaya. Mar wuxuu leeyahay shaqaba kumeli, waa iska hadlaya, mar wuxuu leeyahay waa sax, mar wuxuu leeyahay waa li cadaadi. Ugu dambeyn waxaa leeyahay marka si toos ha loo baaro umuurta, si kas ha loo baaro. Waa la dabagalay, cadaymihii lasoo helay iyo waxaa la ogaaday faahfaahinadii uu bixiyey hordhaca inay isleeyihiin oo gabadhan in asagu dilay. Intaa kadib marka garanaya isagii, laakiin sababtu maxay tahay? Marka su-aasha igu weydiinaysa jawharta ugu muhiimsan u tahay, sababta gabadhan loo dilay lagu magacaabo Faa'isa maxay tahay? Okay, dilkaans ayaa wax ka og? Ma ninkan Bishaara uma go'aansaday oo asagaa umuuro kale kala dhexeeyaan, mase waa dil ummado kale ay heshiis ku yihiin? Aan ku warramo marka. Dilkan waxa uu wuxuu ku dhacay jawi heshiis lagu yahay. Waxaa heshiis ku ah odaygan Abu ah Nasaar iyo Bishaara iyo Nasaar laftiisa. Sababtaan kuu sheegaya marka, waa aniga ku yidhi maalintan gabadhan la dilay maalin ka hor waxaa guriga yimi oo Nasaar carruurtiisa u sheegeen in gabadhan Faa'isaa walaalaheed u yimaadeen, walaalkeed Ridwaan iyo gabadha dhalatay inay u yimaadeen, la qosqoslayeen, waqti ay la qaadanayeen. Haddaba maalinta marka maxaa dhacay? Nasaar ma wuxuu ka xanaaqay walaaladeed gabadhan intay soo booqdeen in ay la sheekaysanayeen, ma sababtaas gabadha loo dilay? May. Nasaar gabadha markay soo booqdeen Faa'ise walaalaheed, Faa'ise gabadhaas walaalaheed waqti bay la qaadatay, wuu u sheekaysay. Marka waxay uga sheekaysay, waxaa la isku soo hadal qaaday Rana gabadhii ahayd. Rana waxay tiri marka waxa ku dhacay ma ogta? Sir bay bixisay dabcan. Waxa ku dhacay ma ogtahay? Ninkii lagu xaman jiray cunugii yaraa Cabdalle iskuulka, cunugii bay la baxsatay, waa laga daba tegey, cunugii baa la cayrsaday, wacdara dhacay. Sheeko faahfaahina oo la yaab loo faamilkan aan ku farxin bay bixisay. Nasaar sheekadii uu maqlay kadibna wuu orday, aabihii buu tegey, wuxuu yidhi ceebtiinii bannaankii taallaa oo gabadhii nin inay la baxsatay oo wixii la ogaaday oo umuurtu caynkaa tahay Faa'isa faahfaahisay. Maxaa heshiis ugu gaaray markaa Nasaar iyo Abu Nasaar iyo ninkii Bishaara ahaa in gabadhaas kow lagaga siiyo, Faa'isa in kow lagaga siiyo? Umuurta yaa loo xil saaray markaa? Bishaara, asagaa saaxiib asxaabu shar ah. Ninkan shaqadiisa iska aaday, odayga iyo Bishaara soo baxay, guriga caadi loo yimi. Waxay ku soo beegmeen gabadha suuli ku jirta. Ayadoo suuli ku jirta markay yimaadeen, waqti way ka faa'iidaysteen ba. Carruurtii bay dhigta, waxa ku sheegay, waxa leeyahay qolalkiina gala. Odayga jikadu gala, shaah buu diyaarinayay. Yacni hadhowdii si haddii dad i yimaadaan ama gabadhan dilkeeda la arko, shaahan inta loo arka la yidhaahdo niyo dad bay casuumtay oo dadka shaahan u diyaarisay baa dilay. Bishaarana bastooladii meesha heshiis baa lagu hayay, Nasaar baa u sheegay bastooladda meesha taal, bastooladii soo qaatay, kow kaga sii. Almuhiim, ugu dambeyn maxkamaddii baa la keenay. Nimankii waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Waddanka Lubnaan dabcan kama jiro dil togashaa, wadamada waxay ka mid yihiin joojiyey dilka togashada. Kiiskii marka saas kusoo gabagaboway. Ma u malaynaysa adigu markaa in sidan wax u dhexeen? Qofka dilay gabadhan yaad u malaynaysa? Anigu waxaan u malaynaya Nasaar baan u malaynaya laftiisa, laakiin sidan inay tahay umaan malaynayn. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan halkan isla soo gaarnay, adigoo sharfan, mahadsan, karaamaysan, muuqaalka like-ta la dhac saaxiib yaal. Beryahan waad arkaysaan haddii ishaa macallina channelka inuu hoos u dhacay oo wax waliba sidii hore aanay ahayn, waad dareemi kartaan. Dabcan cayaarihii koobka adduunkana saameeyey oo asxaabta qiimaha badan mucaashiqiin maadaama ay kubadda cagta ku yihiin halkaabay kusii jeedeen baa la oran karaa. Kubadda cagta lagu mashquulsanaa, laakiin hadda xeriya fanaal way kala dhaceen, wixii way dhammaadeen. Marka hadda soo jeesta oo waxa weeye aan channelku waa channelkiinii dee boorka ka jafo imika, waxa weeye dee ma sii hadli karaya, waa idin ogahay, idinla dardaarmi mayo. Arsil alxakiima falaa tusiihi. Waxaan rabaa marka like-ta qofka saa saara saaxiibayaal, 1000 like isaga tuura.
Meel dheer inuu gaaraya marka xaqiiq weeye. Qof kastoo daawanaya, 700 oo qofaa daawatay jana qisadii ugu dambeysay, ma gaadaysoba wax nooc ayaa daawaday. Qof kastoo ka mida marka 500 oo qof oo daawatay ama 700 oo daawatay, hadduu like-ta saari lahaa, dee 10,000 oo qof oo kale u gaari lahaa. Marka waa xaqiiq inay 7,000, 8,000 daawan lahaayeen. Marka saaxiib yaal, Allah idin karaameeyo. Waan ognahay guusha in la gaaro inay waddo dheer u baahan tahay. Janaalada waaweyn ee guulaystay, midka ugu dhow waxaa la sameeyey 2013-kii, 14-kii. Dad 10 sano jamhadiinay unbaa hadda heer gaaray, ama ugu yaraan 5 sano. Annagu sanad baynu jirnaa, bishan Juulaay bisheedii kalaanu samaynay janaalkan, laakiin haddana sidai wax ku socdaan waa si gaabisa. Saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo, calaa alkiyaan idinku badinin. Waxaan rabaa asxaabta qiimaha badan commentiskii ka soo dhiibteen qisadii hore inaan isdul taago aragtiyaha qaar ka mid a. Aragtida koowaad ama commentiga koowaad waxaa soo dhiibtay qofkii ugu horreeyey ee yidhi anaa ugu horreeyey baan rabaa inaan hadda ka bilaabo. Ogaada, cadaalad baan raadinaya maanta. Qof baa igu yidhi anaa ugu soo horreeyey oo qisadaba bilaabay, tii ugu horreysay, aragtidii ugu horreysay dhiibtay. Qofka indhahaygu hadda ma qabanayaan ama commentiisku ay yar badan yihiin. Okay, laakiin si gaar ugu mahad celin doonaa. Qadiijo waxay tiri: "Asalaamu calaykum, qise macaan hunno, waad mahadsan tahay." Qise macaan bay noo bixisay. War horta magaca uniyo aragtiga soo siiya commentigan soo socda, magacaas inaynu u guurno biyaaba iga haysaaba aniga. Barto aragtidaas magacay nala jeclaatay Qadra, bal war iga soo siiya. Way mahadsan tahay. Faysal Xuseen love buu noo saaray, wuu mahadsan yahay. Waa jaceyl waali ah, Allah u naxariisto. Waxaana soo tiri Ladan Cilmi. Waa mahadsanta Ladan, Allah ku karaameeyo. Waa kan marka qofkii ugu horreeyey, si gaaraan ku salaamaya saaxiib qaale Xasan oo London jooga. Xasan Ege, Xasan Ege miya? Xasan Ege waxa uu yidhi maanta aniga ayaa ugu horreeya oo saaray like-ta. Xasan Ege oo kaa daawanaya buu yidhi London isoo muuji. Reer UK oo dhan waa salaamaya, London keliya maaha. Xasan si gaaran u salaamaya. Asxaab badan oo qiimo badan baa ku leeyahay. UK-na waxay u badan tahay asalka inaan imaan doono. Dee nin baa waxaa laga sheegaya Afrika idiidan oo meelaha baad ku caweyn doontaa baan ku riyooda. Afrika dee waan meeshaydii, dee waa dalkayga iyo qaaradayda, waan jeclaa, laakiin inaan mar idin soo gaari doono reer UK bay u badan tahay. Odayga dee iska diyaariya soo dhaweyntiisii. Waxaa habaryartay Suhuur SC waxay tiri Ingiriis bay ku soo hashay. Ingiriiska anu ma garanaya dee, sidaa iskuma fiicnin, laakiin hadalka inta dambe af Soomaali ah. Waxaa la dhahaa bay tiri OLD baa la dhahaa jacaylka noocayo kale. Waa cudur halisa bay leedahay. Waa gabadhii bay ka hadlaysaa dabcan, Khadiijo ahayd, oo ku dhaca bay leedahay oldiga dadka waaweyn buu ku dhacaa miya ke, wuuna dilaa, waa dilaa, jacayl dilaa. Salaan sharaf xirtaay waxaan soo tiri Saynuub, way mahadsan tahay. Waa dhignay like-tii, waa dhignay like-ti, waan dhibnay. Waa Ubax Cismaan, Allah ku karaameeye, waa mahadsantahay, sharafi karaama walaashay. Habaryartay Cawo Ismaaciil waxay leedahay, Cawo Ismaaciil ha waxay leedahay sala Allahu alayhi wasalam, and yes, thank you so much, part two for part two love. Waxaa noo soo saartay Barti Simons oo joogta waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalkeena labaad. Dhammaantiin waa mahadsantii saaxiibayaal, Allah idin karaameeyo, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Janaalka cirka iyo caadadka gaarsiiya saaxiibayaal. Soo jeesta koobka adduunka. Weligii maan daawanin ciyaarahan, iskuma fiicnin, laakiin maadaama aad guurteen waan iska soo daba guuray oo ciyaaraha 24-ka saac ugu dambeysay weliba si gaara baan focus ugu ahaa. Dadka hareerahayga ayaa asxaabtu u badan yihiinna inay kooxdoodii guulaysatay. Waan ku faraxsana ma dhahayo, sababtoo ah qolada Argentina ha iga xanaaqinina dee, adinkan waa idinla jiraayo, guusha waa idinla jeclaa, laakiin anigaaba dabeecad waxaan u leeyahay markaan iskuulka dhigan ahaa ama dhiganaya ama macalinka ka ahaa, ardayda laba kooxood baa loo tartami jiray. Marka waxaan dhihi jiray kooxdii guulaysata un baan aakhirka taageersanahay, soo maha? Marka Soomaalida inteeda badan waxay taageersanaayeen qolada Spain bay taageersanaayeen. Qaar badan oo ka mid oo muxtarimiin oo sharaf loo Argentina taageersanaa way jira. Marka haddii aad taageersaneed qoladan Argentina, waa xul adag weeye oo sharaf leh oo dee ragga ugu saameynta badan kubadda cagtan ay ku jiraan, inay soo baxaana ciddii dani ma jirto, laakiin calafka ayaa ka hiiliyey oo qolada kala qaadatay. Qolada marka waxaanu la dabaaldegaynaa Barcelona oo aan ku soo baxday cayaarta ku guuleysatay Dhinacaas kale, saaxiibayaal, adinkana waa mahadsantihiin, waa sharfantiin. Cayaarihii ka soo noqda, 4-tii sanaba hal mar bay timaadaa, markiina dee way dhamaatay, waqtiguu dhamaaday. Come to back, qisooyinka kusoo noqda. Wixii gaabisa ama xaajisana, sidii qofba uuna soo yidhi, maawalada carruurta maahee, waa dardar gelinaynaa. Channelkan waxa ka qaldan soo sheega, saaxiibayaal. Cudurka channelkan uu qabo banaanka soo dhiga. Channelo badan oo naga dambeeyey wa haddana hadaladooda iyo waxay ka hadlaan iyo waxaas markii la fiiriyo aynaan waxba ka sii fogaanaynin baa dee cirkii caadad ka gaaray. Waxa meeshan ka qaldan ii sheega. Allahdi karaamayntiinu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono. Like u badiya, subscribe tana kusii jiida, kusii bacslaamay. Intaasoo hadiyad ah salliga nabigeena ka tegin. Intaynu dib u kulmi doono, waa walaalkiin odin jecel odin la sharaafi karaama ku noolaada adduunka, aakhirana jannata firdowsa naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.